Kasta waxay ga tirsanaysana waxaan ka codsanaya Ilahay dartii inay ii saamaxdo. Cidda anigu wax ka tirsanayna Ilahay dartii baan u saamaxaya. Baanu nin mas-uula baan ahayo.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa mar kale baaq culus soo saaray, isagoo afka furtay uguna sheegay dowladda Somaliland inay ammaankiisa si fiican u sugto. Barkhad Batuun ayaa ka cabanaya hanjabaada iyo handadaadan kala gool ahayn oo kusoo dhacaysa telefoonkiisa, isagoo loo sheegayo marnana hamigiisa iyo waxa uu ku haminaya inaan u suurtageli doonin, isagoo loo sheegayo Mushtaaqa Cabdi iyo waxyaalaha kale uu faraha kula jira gebi ahaanba inuu ka baxo. Barkhad Batuun ayaa u baaqay dowladda Somaliland inay la socoto dhaqdhaqaaqyada xoogaga isku dayaya inay waxyeelo u geystaan xildhibaanka, isagoo sheegay inuuna marnana ka tanaasuli doonin hamigiisa ahaa inuu dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inuu si xaqa ugu adeego, marnana cadaaladda iyo sinaanta inuuna ka tegi doonin. Barkhad Batuun iyo Mushtaaqa Cabdi oo ay hadalhayntooda beryihii ugu dambeeyay warbaahinta aada u qaadaa dhigaysay, maalinimadii shalay ahaydna ay oday dhaqameedka labada beelood ay arrintaasi soo farageliyaan, iyadoo gebi ahaanba arrintaasi maalinimadii shalay lasoo afjaray, ayaad muddaa xildhibaanku inuu mar kale qayladhaan afka furtay. Xildhibaanka ayaa sheegay inay hanjabaado culus soo gaarayaan, iyadoo laleeyahay tallaabo sharciga lagaa qaadi doonaa, sharciga lagula tiigsani doonaa waxyaabaha aad ku dhaqaaqday eed Mushtaaq Cabdi kula kacdayna weli macquulgal ma waxaan aqbalaynana ma arrintana tallaabo sharci ayaan kaa qaadaynaa. Xildhibaanka ayaa weli qayladhaan wada, isagoo baaq culus hawada u mariyay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dowladda Somalilandna ugu baaqay arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyada xoogaga isku dayaya inay waxyeelada ay geystaan inay la socdaan. Barkhad Batuun oo kamid ahaa baarlamaankaas golaha shacabka ee Somaliland iyo Mushtaaqa Cabdi oo wariye ah oo dhowaan ku guurgalay gudaha Somaliland ayaa qayladhaantooda baryihii ugu dambeysay bay taagneyd, ayadoo la sheegay arrintaasi inay ku qasbanaatay inay warbaahinta Mushtaaqa Cabdi ay bishii aan soo dhaafnay 26-deedii ay si ay warbaahinta u caddaysay arrintaasi inay guur sax ahayd, iyadoo maalinimadii shaleedna lagu qasbanaaday inay sheekhii meheriye iyo makhraatiyaashii oo dhan gebi ahaanba warbaahinta la horkeeno. Hase yeeshee weli khilaafka ka taagan arrintaasi ayaad moodaa inuu cirkaas kusii shareerayo, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa ay waxyaabo kaleeta soo baxayaan. Hase yeeshee xoogaga xagjirka ee sinaanta bulshada diidan ayaa la sheegay inay Somaliland gudaheeda aada ugu badan yihiin, iyadoo xildhibaanka ay la soo daristay baa cabsi aada u badan. Hase yeeshee xildhibaanka ayaa sheegay inuu marnana ka tanaasulayna waxa uu ku jiro oo ah inuu shacabka Somaliland u adeego, sinaanta iyo cadaaladuna inay shaqayso. Gudaha Somaliland ayaa in badan waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u badan oo xagga sinaan la-aanta, cunsuriyeynta, iyadoo cunsuriyadu aada ugu badan tahay baa layidhi gudaha Somaliland, oyna markii ugu horreysay ay ahayn shaksi si cunsurinimaha loola dhaqmo ama waxyeelo weyn loo geysto. Hase yeeshee ninkan oo nin xasaanad loo kursi ku fadhiya ayaa qudhigiisa waxay soo wajahday cabsi aada u culus oo kaga imanaysa xoogaga cunsuriyiinta ama xagjiriinta ee ku badan gudaha Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa dhawaan wacad ku martay cid kastoo cunsuriyiin ka wada gudaha Somaliland ama sinaanta diidan in sharciga lala tiigsan doono. Hase yeeshee xoogaga cunsuriyiinta ayaa wakhti kasta waxay jaanis u helaan inay waxyeelo weyn u geystaan dadka ay dulminayaan ama dadka la dulminayo, iyadoo xaaladda Somaliland markasta arrintaasi ay kusoo noqnoqoto. Hase yeeshee arrintan soo cusbanatay Barkhad Batuun ee hanjabaada isdabadhacan ka joogsanayna xildhibaanka ayuu xildhibaanku sheegay inuu hay-adaha amniga in badan la wadaagay, hase yeeshee weli una arakin howlahan wax tallaabo ka qaadaya ama cid la soo xidhayo fariimahan isdaba dhacaya ee xildhibaanka ku socda in waxyeelo weyn la gaadhsiin doono. Mushtaaqa Cabdi oo ah gabadha u dhaxda xildhibaan Barkhad Batuun oo la sheegay haddayna gudaha Somaliland kaga haajirtay, ayadoo la sheegay inay ku sugan tahay dhanka iyo dalka Itoobiya, caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa hanjabaada kala go' lahayn soo gaadhaysa, iyadoo loogu sheegay inay arrintaasi ka tanaasuso sida ugu dhaqsaha badan ay ninkaasi ugu wareyso wixii xil ay u hayso, isagoo lagu sheegay inay carruurtaasi aynan carruur meer xalaala soo maray, dadkuna ay ugu baaqayaan Barkhad Batuun inay arrintaasi dhibaato loogu geyn doonto, carruurtiisana lagu sheegayo inay carruur xaaraan ayeen oo sharciga Islaamka soo marin. Barkhad Batuun ayaa xildhibaanka ugu saameynta badan waqtigii ay dowladda Somaliland doorashadu ka dhacday, isagoo ahaa xildhibaankii loogu hadalhaynta badnaa. Hase yeeshee xildhibaankan ayaa mar kale noqday xildhibaanka loogu hadalhayn badan yahay baraha bulshada ee la sheegay inuu gabadha ugu caansan gudaha Somaliland uu guursaday. Haddana arrintaasi la sheegay waqtigii uu guur ku dhacay inaan walidkey lala socon. Hase yeeshee sheekhii meheriye ee arrintaasi uu egmaday ayaa makhraatiyaasha lamarwanka ka galay, isagoo sheekhu sheegay in arrintaasi waddo saxa uu ku meheriyey. Hase yeeshee hawshaasi ayaa weli qayladhaan ka taagan tahay, iyadoo ehelka gabadha.
Ay arrintaasi khayradhaan ballaadhan ka wadaan, ayna sheegeen wadada uu maray inay waddo khaldan ahayd. Barkhad Batuun uuna xildhibaannimadiisa uu sida ugu dhaqsaha badan iskaga casilay sidii maxkamadda iyo sharciga loo horkeeno, iyadoo arrintaasi ay noqotay cunsuriyiinta ugu ballaadhan ee gudaha Somaliland ka taagan hadda waqtigan lagu guda jiro.
Waxaan daawadayaal halkan ku eegi doonaa xaaladda iyo weliba siduu isku bedelay jawiga Axmed Khayr ood u taqaanaan Axmed Biif ama magaciisa hore uu ahaa Axmed Biif. Isbuucan hadalhaynta ugu badan baraha bulshada waxay ahayd Axmed Khayr hooyadii oo laga duubay muuqaal khaldan, sida ay ilawareedyo yacni la xaqiijiyey ama iyadaba dad familkeeda hoose ay soo ogaadeen in lagu khasbay muuqaalkaasi oo iyada garaadkeeda aysan meesha kusoo istaagin. Axmed waxa uu caddeeyey kow in odayga hooyadii qaba ee adeerkii ah uu yahay ee nin markaasi muqayil ah, wax kasta oo isxaan ah oo hooyadii u sameeyo, hadduu intaasoo milyan lacag u diro iyo hadduu 10 shilin u diro, hadba wixii u diray markaasi isaga uu kala hoos baxayo. Wuxuu sheegay sidoo kale inuusan waayin tabar uu hooyadii kor ugu qaado, guryo ugu dhiso, oo uu yahay nin maanta xajka ku sugan oo xajinaya, meeshuu rabana caalamka ka maraya, markaasi noloshiisa ku filan. Wuxuu ku andacooday, uu yidhi: "Aniga oo maanta xajka jooga, hooyadii macaan inay dhibaatadaasi qabsato, talow dee say ma idinla suurageli kartaa?" Hadalkiisaasi kadib waxaa meesha timid in meesha ay ka baxdo dhaliilihii loo hayay Axmed Biif, kuwaasi oo ku aadanaa inuu yahay nin caasi waalideyna, islamarkaana aysan jirin wax camal ah oo laga aqbalayo. Kadib ereyada intuu sheegay ama uu aad ula qirooday hadalkaasi, wuxuu fashilay ama bannaanka keenay sir badan oo uu garan la'aa cid uu kala tacaamulo iyo cid uu arrinkaasi uga dacwoodo oo tallaab kala qaado. Xaqa ayaa Ilaahay dilaaciyey. Kadibna waxaa jirtay in Axmed Biif jawaabtiisaasi ay noqotay mid daafaha caalamka gaadha, dadka quluubtoodana ee dabcan soo jiidatay, kana ilmaysiisay dad badan oo dabcan hooyooyinkooda ama dhinteen ama nool yihiin. Waxayna noqotay mid lagu cibaaro qaato kadib markii uu Axmed Biif oohin afka furtay, ama Axmed Khayr aan idhaahne oohin afka uu furtay. Wuxuu live ka soo galay xaramka isagoo sheegay, qirayna inuu yahay nin maanta diinta ku dhex jira oo dabcan og hooyada xaqa ay leedahay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in hooyadii meel kasta oo wax u mariyo nin haamaana oo aan ogolayn in maamada ama hooyada gacanteeda uu shilin soo galo in uu ku hoos nool yahay. Wuxuu sheegay in taleefonkii kasta uu u gado uu sii gato si qaad uu ugu cuno. Wuxuu sheegay guryo uu u dhisay intuu ka raray inuu xarag kaam ah ama qaxooti ah uu geliyey halkaasina, maamadii markii dambe oo wuxuu qaado uu garan waayey uu halkaasi ku khasbay maamada in kaamiro laga duubo. Waxaad sidoo kale arkayseen oo shaahid ka ahaydeen in hooyadii oo hadlaysa oo isaga uu kusoo khasbay kaamirada horteed inay hadasho uu jirdilayey, dharbaaxa ku dhufanayey, hindhisa ama qufac yaroo qufacday uu gureynayey, uu abuusayey oo nigta uu ku haya arkayseen, shaahidaad ka ahaydeen. Ugu dambayn maamulka Koonfur Galbeed oo mudan run ahaantii in la maamuuso, la sheego, loona mahadceliyo, laguna hambaliyayo arrinkaa isaga, ayaa waxay tilaabo ka qaadeen ninkii isaga ahaa iyo kii muuqaalka sida khaldan u gudbiye u duubay, maadaama haddana meesha ay ku jirto ninka muuqaalka duubay wuxuu soo bandhigay sir badan oo qarsooneyd, wuxuu kashifay arrimo badan oo qarsoonaaye. Maxaa loo xiray? Su-aasheeda laftirkeeda isweydiinayo. Waxa loo xiray ayaa waxay tahay ka saxaafad ahaan ama qofkan ee suxufiga ah ee warbaahiyaha ah looma ogolo waxyaabaha caynkaasi oo kale ah inuu soo gudbiyo.